Dowladda federaalka ee waddanka Ethiopia ayaa sheegtay in dowlad wadaag ah oo dhinacyadu ay ku wada midaysan yihiin laga dhisi doono waddanka Ethiopia xukuumadda soo socota ee la filayo dhowaan inuu dhiso ra-iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Axmed Cali. Waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ethiopia ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenku in ay samayn doonaan wada tashiyo ballaaran oo dhinacyada waddanka Ethiopia dhammaan lagula tashan doono si xaaladaha kala duwan ee halkaasi ka jira wax looga qabto iyo weliba xiisadaha isa soo daraya dadka shacabka ah ee waddanka Itoobiyana guud ahaan loo mideeyo. Waxa uu sheegay in xisbiyada mucaaradku ay qayb ka noqon doonaan bulshada rayidka iyo guud ahaan dadka shacabka iyo cid kasta oo u suurtageli karto in ay ka qayb qaadato ayuu sheegay in ay noqon doonto. Arrimahan ayay dad badani ku fasirayaan in dowladda federaalka Ethiopia ay isdhiibtay ama soo jilicday, halka kuwo kaleetana ay leeyihiin waa mid ay dowladdu doonayso inay ku kasbato shucuubta deegaanada iyo siyaasiyiinta iyo xisbiyada mucaaradka iyo weliba sidoo kaleeto beesha caalamka oo muddooyinkanba ku celcelinaysay in doorashooyinkii waxba kama jiraan laga soo qaado, dibna loogu noqdo, dowlad wadaagana la dhiso, in ay dowladda federaalka Ethiopia ku qancinayso. Qaar ka mid ah aqoon-yahanada wadamada Ethiopia iyo Suudaan ayaa waxay kulan ku yeelan doonaan magaalada Gondar ee deegaanka Amxarada, kaasi oo furmi doona maalinta berri ah, muddo 2 maalmoodana halkaasi ka socon doona. Waxaa looga wada hadlayaa kulamadan arrimo la xiriira biyo xireenka webiga Niil iyo weliba sidoo kaleeto khilaafka dhinaca xuduudaha ee wadamadan muddooyinkii u dambeeyey ka dhexeeyey. Dhinacyadan ayaa waxa ay doonayaan in xal waara loo helo, weliba si nabadeed ku socda xiisadda ka dhexaloosan wadamada Suudaan iyo Ethiopia. Waxa ayna sheegeen in ay doonayaan xalka ugu habboon oo si nabad ah loogu helo loona dhammaystiro, taasi oo ay sheegeen in labada dalba ay muhiimad weyne ugu jirto. Lama oga in labada dowladood arrintan iska waafaqsan yihiin iyo inay mid gooni wadato, laakiin dowladda Ethiopia oo gudaheeda lagu qaban doono ama magaaladeeda Gondar lagu qaban doono ayaad moodaa inay iyadu tahay mid arrintaas iyada ahaa aan dib u arkin mar haddii gudaha magaaladeeda lagu qabanayo. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli muddooyinkii u dambeeyey xiisado kala duwan ay wadamadan ka dhaxaloosnaayeen, dagaalo goosgoos inay dhinaca xuduudaha ku dhex mareen, inkastoo dowladda Ethiopia ay sheegtay dhowr jeer oo kala duwan in aysan iyadu wax dagaala Suudaan la gelin, rabinna inay dagaal la gasho, balse iyagu ay daandaansi ku wadaan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa dhowaan sheegay in loo baahan yahay dowladda Suudaan in ay joojiso arrimaha deegaameynta ee ay ka wado xuduudda labadaasi dal iyo dhulkii ay dhowaan sida sharci darrada ku qabsadeen, sida uu isagu hadalka u dhigay. Qurbajoogta waddanka Ethiopia Maraykanka ayaa iyaguna lacag aada u tiro badan waxa ay ugu deeqeen biyo xireenka webiga Niil ay dowladda Ethiopia ka dhisayso, kaasi oo dowladda Ethiopia cadaadis kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyeyba ka saaraa. Waxa ay dadka jaaliyadda ah ee waddanka Ethiopia ka soo jeedeen Maraykanku sheegeen inay doonayaan in kor loogu qaado arrimaha la xiriira biyo xireenka webiga Niil. Safiirka waddanka Ethiopia u fadhiya Maraykanka uu bartiisa Twitterka arrintan ku xaqiijiyey, dadka shacabka ee Maraykankana uga jaaliyadda Ethiopia Maraykankana uga mahad celiyey dadaaladaasi kala duwan, ayaa sheegay inay ku mahadsan yihiin in badan oo shacabka Ethiopia ay noloshooda sidii kor loogu qaadi lahaa ka shaqeeyaan, isagoo sheegay in marar kala duwan dhaqaale aada u tiro badan ay biyo xireenka webiga Niil ku bixiyeen dadka ku sugan deegaanada kala duwan ee waddanka Ethiopia iyo wadamada, isagoo jaaliyadda Maraykanka ee waddanka Itoobiyana si gaara u ammaanay. Xoogga TPLF oo dagaal xooggan kula jira huwanta ay xoogaga deegaanka Amxaaradu hogaaminayaan, dowladduna taageerayso, ayaa waxa ay lagu eedeynayaa in ay askareynayaan caruurta yaryarka, iyada oo waalidiinta la sheegay in ay ku qasbayaan in caruurtooda ay dagaalka geliyaan, taasi oo dowladda federaalka Ethiopia marar kala duwan ay ku eedeysay in ay caruur askareynayaan. Dhalinyaro ay soo bandhigeen ayaa jirtay dowladda federaalkii dagaaladii dhinaca Canfarta ka dhacay, kuwaasi oo ay ku sheegeen in caruurtan yihiin kuwa ay TPLF soo lugeeyeen dagaalkana ay geliyeen, laakiin xogaga TPLF ayaa gebi ahaanba eedeymahan iska fogayey, sida uu sheegay afhayeenka TPLF Getachew Reda oo beeniyey. Waxa uuna sheegay in maamulka Abiy Axmed markii uu guuldaraystay waxyaabo aan macno lahayn iyo barabagandhooyin ku meereysanayo.
Laakiin marar kala duwan ayay arrintani hay-adda xuquuqul insaanka ee wadanka Itoobiya iyo dowladda federaalka Itoobiyaba ka soo baxday in ay jiraan arrimo la xiriira askarayn caruur oo xoogaga TPLF ay wadaan. Waxaana jira in labada deegaan ee sida goonida isuga soo horjeeda ee deegaanka Amxaarada iyo kan Tigraygu ay dagaalka labaduba dhalinyaro iyo dad shacab ah oo tababar badan aan qabin la gelinayo, inkastoo dadka qaarkood ay qabaan in xoogaga TPLF ay dhalinyaradoodu dhammaan tababar ciidan horey u qaateen ayna u diyaargaroobeen wax kasta oo ku iman kara iyo marka uu yimaado. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.